KNN.
Waa maalin Axad ah, taariikhduna waa 30-ka bisha Oktoobar sanadka 2022-ka. Waa maalinta 303aad ee sanadka, waxaana ka harsan sanadkan 62 cisho haddii aan la idmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2014-kii, Allah u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday Jenaraal Maxamed Xasan Ismaaciil oo ahaa taliyihii xilligaasi ee ciidanka booliska Soomaaliya. Maanta oo kale sanadkii 1817-kii, dalka Venezuela ayaa ku dhawaaqay inuu yahay dal madax bannaan. Maanta oo kale sanadkii 1918-kii, dowladda Turkiga ayaa heshiis nabadeed la gashay dowladihii isbahaysiga. Maanta oo kalena sanadka markuu ahaa 1922-kii, hogaamiyihii dalka Talyaaniga Benito Mussolini ayaa si rasmi ah u qabsaday talada dalka Talyaaniga. Maanta oo kale sanadkii 1943-dii, madaxdii dalalka Mareykanka, Ingiriiska, Sofiyeetka iyo Shiinaha ayaa shaaciyay inay aas-aasayaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Maanta oo kale sanadkii 1961-kii, Midowgii Sofiyeetka ayaa tijaabiyay bam hydrogen ahaa. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1975-tii, hogaamiyihii xilligaasi ee dalka Spain Francisco Franco ayaa laga tuuray talada dalka Spain. Guud ahaana waa eegayntaa xubintii maanta oo kale.